Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, markasta baad joogtiin, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan warkan caawa aad kala socon doontiina waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qaabilay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabaan. Dhanka ciyaaraha caalamiga ee Olombikana, ciyaartooyga Jamaica Usain Bolt ayaa ku guuleystay 100-ka mitir.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka caawa ugu door karoona. Iminka waxaad kusoo dhawaaneysaan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Jabaan Tomomi Inada oo booqasho shaqo ku timiday Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu horeyn soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyay wasiirada difaaca ee dalkaasi Jabaan iyo waftiga ballaadhan ee ay horkacayso. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday iskaashiga Jabuuti iyo Jabaan, gaar ahaan xagga gaashaandhigga iyo la dagaalanka budhcabeedka degmadani Geeska Afrika oo dowladda Jabaan ay qayb ka tahay. Kulankaasi ayaa waxa uu ka dhashay wadatashiga joogtada ah ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Jabaan oo ah laba dal oo wadaaga cilaaqaad wanaagsan, waana markii ugu horreysay ee booqasho shaqo ay ku timaado Jabuuti wasiiradda gaashaandhigga ee dalkaasi Jabaan. Kulankaas waxaa ka qayb qaatay wasiirka gaashaandhigga Mudane Cali Xasan Bahdoon iyo labada danjire ee labada dal ee u kala fadhiya Jabuuti iyo dalkaasi ee Jabaan. Kulankaasi kadib waxa aanu waraysi la yeelanay wasiiradda gaashaandhigga ee dalkaasi Jabaan. Waxa ay sheegtay ugu horeyn in madaxweynaha Jamhuuriyadda ay uga mahadcelinayso soo dhaweynta wanaagsan. Intaasi kadib waxa ay sheegtay in madaxweyne Geele ay isla soo qaadeen cilaaqaadka ka dhexeeya Jabuuti iyo dalkaasi Jabaan, gaar ahaan arrimaha la xiriira xagga ammaanka iyo la dagaalanka budhcadbeedka iyo argagixisada. Waxaa kaloo aanu ka wada xaajoonnay, ayay tiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, iskaashiga xagga gaashaandhigga ee u dhexeeya Jabuuti iyo dalkaasi Jabaan, haddii ay noqoto gaar ahaan tababarsiinta ciidamada Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooye ku qaabilay wakiil ka socday shirkadda Svitzer ee laga leeyahay dalka Denmark, Mr Robert Ogala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay ugu horeyn mas-uulkaasi iyo waftiga uu horkacayo, waxaana shirkadda ay ka socdaan ee Svitzer ay tahay mid caalamiya ku takhasustay gaadiidka badda iyo kuwa dhulkaba. Mas-uuliyiinta shirkadaas ayaa waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda uga warameen rabitaan kuwa ku aadan inay maalgashadaan Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan waaxda shabakadaha gaadiidka ee dalkeena, waxaana taasi ay ka dhalatay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku hogaamiyo dalka ee ku aadan soo jiidashada maalgashiga shisheeye. Kulankaas waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi. Kulankaas markii laga soo baxay waxaan waraysi la yeelanay wafdiga mas-uulka horkacaya, kaasoo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uga mahadcelinayo soo dhaweynta wanaagsan. Intaasi kadib waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu u soo bandhigay mashaariic ku aadan xagga shabakadaha gaadiidka.
Gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xadi oo warbaahinta la hadlay kulankaasi kadib waxa uu ka waramay arrimihii lagu soo qaatay kulankaasi dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda ee wafdigaasi ka socda dalka Dalmarka. Waxaanu yidhi:
Maanta waxaan Jabuuti noogu yimiday booqasho, waa shirkaddan Maersk Line la yidhaahdo oo dalka Denmark, Danish. Waa shirkadda dhanka maraakiibta shirkadda ugu weyn weeyi, waa numéro un mondial, iyo dhanka dekedahana, maamulka dekedaha adduunka iyo dekedaha ay dhiseen ay maalgashadeen waa ta ugu horeysa, waa numéro un. Marka dhowr mashruuc bay u socdeen oo ku jiro enerjigu, geothermiga inay maalgashadaan iyo dekedaha iyo wixii la xiriira dhanka gaadiidka dhulka ayay dooneen inay maalgashi ku sameeyaan. Marka waa group sarunta aada u weyn oo ilaa 40 bilyan oo dollar ay tahay dakhligiisu sanadkii. Marka waxay ku jirtaa shirkadaha waaweyn oo adduunka.
Wasiirka gaashaandhigga Mudane Cali Xasan Bahadoon ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka iskaashiga caalamiga ee dowladda Suudaan. Kulankaasi ugu horeyn wasiirka gaashaandhigga ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey wasiirka iskaashiga caalamiga ee Suudaan iyo wafdiga horkacayo. Soo dhaweyntaasi kadib labada dhinac waxay isla soo qaadeen iskaashiga Jabuuti iyo Suudaan, gaar ahaan xagga gaashaandhigga iyo sugidda ammaanka degmada. Wasiirka gaashaandhigga ayaa kulankaasi dowladda Suudaan ugu mahad celiyey taageerada ay la gabra joogto Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wasiirka waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha, mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, ayaa maanta guddoomiyey ee kulan wadatashi ah oo dhex maray mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaran iyo shirkadda laga leeyahay dalka Shiina. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday mashruuca guryaha bulsho ee lagu talagalay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha, kaasi oo wasaaraddu ay la kaashatay shirkadda Shiinaha ee Gob Group. Mas-uuliyiinta shirkadaasi ka socota ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha usoo bandhigay video muuqaal ah oo ka xog waramaya nidaamka dhismayaasha guryo bulsho. Mashruuca dhismayaasha guryaha ee lagu talagalay dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha waxay qayb ay ka tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan horodhiga shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qaran ee tobabarka xirfadaha.
Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, mudane Muumin Xasan Bare, ayaa maanta gaaray lagaarkii hore ee tareenka, halkaasi oo noqon doonta madxafka qaran ee Jabuuti. Geediga halkaas uu ku tegay wasiirku waxaa ku weheliyey kusimaha xogeeyaha guud ee wasaaradda, mudane Maxamed Axmed Suldaan, iyo agaasimaha dhaqanka, mudane Cusmaan Buux. Socdaalkaas ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyey ee goobtaasi wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta uu ku gaadho tan iyo wixii ka dambeeyey dhegaladii madaxtooyo ee 21-kii Mee 2016-kii ee dhigaysay in lagaarkii hore ee tareenku uu noqdo madxafka qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka iyo waftigaasi waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha lagaarkaas, kuwaas oo macno ka siiyey qeybaha uu ka kooban yahay ee lagaarkii hore iyo taariikhdiisu waxa ay xusayso. Lagaarkani ayaa waxa uu yahay mid xukuumaddu ay u garatay in uu noqdo goobta madxafka ee lagu kaydiyo dhammaan taariikhda dalkeen. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta oo intaasi kadib warbaahinta la hadlay waxa uu inooga waramay ujeedka geediga halkaasi uu ku gaadhay iyo sidoo kale goobtaasi taariikhdu waxa ay ka qorayso. Wasiirku waxa uu yidhi:
Meeshan waxay noqon doontaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, mutxaf lagu kaydiyo wax kastoo qiimo leh, qaayale, ka soo jeeda taariikhdeennii, taariikhdii waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay noqon doontaa meel mujtamacu uu yimaado siduu u arko, ula socdo, uga dhehdo taariikhdii Jamhuuriyadda Jabuuti, meel cilmi laga baran karo, taariikhda lagala socon doono iyuu noqon doonaa. Waxa loo yaqaano musée national ambase mutxafka, niba siduu yaqaano ayay noqon doontaa. Sidaad arkaysaana, waxa ay run ahaantii loo doortay inuu noqdo halkii loo yaqaanay lagaarka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waad ogtihiin taariikhda uu ku leeyahay tareenku taariikhda Jamhuuriyadda Jabuuti ee door ka ciyaaray. Sidaa daraaddeed baa lagu doortay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inuu noqdo wax soo biira oo qayb weyn ka noqda dhaqankeenna iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ururka Dafmo ee degmada Weecima ayaa soo qaban qaabiyey, ayaa soo gebagabeeyey aan idhaahe, toddobaadkani tartanka xilliga xagaaga ah ee degmadaasi. Tartankaasi waxaa ka qayb qaatay dhalinyarada degmada Weeca iyo dhalinyarada kale ee tuulooyinka u dhow degmadaasi. Ciyaarta finaalka ee tartankaasi kubadda cagta waxa ay dhex martay dhalinyarada degmada Cadeylu iyo dhalinyarada degmada Dafno, waxaana tartankaasi ku guuleysatay ama guusha ay raacday dhalinyarada Dafno oo ku badiyey goolkulaad. Xogaynta dowladda dhalinta iyo isboortiga oo la kaashanaysa sanduuqa Qaramada Midoobay ee horodhiga bulsho ayaa waxa ay maanta ay qabanqaabiyeen munaasabad lagu furayay aqoon korogsi tababar ah oo ku saabsan wacyigelinta dhalinyarada, gaar ahaan cudurka la isku gudbiyo. Tababarkaasi kulankaasi lagu furayay waxa uu ka dhacay xarunta horumarka bulsho ee Xaajidiid, waxaana gudoomiyey gudoomiyaha guud ee xogaynta dhalinta iyo isboortiga, mudane Wahiib Xamadu.
Aanu kala hadlayno xumaanta dhibaatadu keenayo sidaaga, sida looga badbaado, si looga hortago ay weeyaan ayaan u diyaar nahay. Formationkan oo hore ugu soo bilowday FNUAPku nagu caawisay, jeunesse sportku soutienka siinayo, oo laga bilaabay quartier 7 oo maanta qaybtii kale Xaajiide ay ka bilaabatay, 4 cisho noo socon doonto. Waxaan leenahay ciyaal dhalintaa kana joogtaa, waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Intii wax halkan loogu sheegana inta kale ha u sheegtaan leenahay.
Wararka caalamka hadda wadayaal ee qodobada adinka hayno waxa ay kala yihiin: orodyaanka caanka ee u dhashay dalka Jamaica ee lagu magacaabo.